Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland oo ku leeyahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa shaacisay fulinta ciqaab dil ah oo lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaal horar dilal kala duwan u geystay. Amarka dilkooda oo ka soo baxay maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xubno ka mida golayaasha qaranka Somaliland ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal caafimaad oo xildhibaanku ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa kulamo ku saabsan dardargelinta ololaha dakhli soo ururinta dalka la yeelatay maayirada iyo badhasaabada gobolada dalka. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa shaacisay fulinta ciqaab dil ah oo lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaal horar dilal kala duwan u geystay, oo amarka dilkooda ay soo saareen maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa shaaciyey fulinta go'aamada ciqaabta dilka ah ee lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaal hore falal dilalah u geystay, iyadoo ay xukumeen maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go'aan ka soo saareen in gacan ku-dhiiglayaashan dil lagu fuliyo. Wasiirka oo xorog waran uu ku siiyey warbaahinta xafiiskiisa ku qabtay ayaa kaga warramay go'aamada iyo sida ay u dhaceen.
Haddaba markii la arkay lana tixgeliyey codsigii welidamiga ee dhiigga lahaa ee ay ku dalbadeen in lagu fuliyo gacanguliyaashaasi, markii la hubiyey in dhammaan shuruudihii iyo nidaamkii fulinta ay u dhan yihiin, iyadoo la tixgelinayo danta guud ee cadaaladda iyo nabadgelyada qaranka, iyadoo laga duulayo xeerka ciqaabta ee dalka iyo shareecada Islaamka, iyadoo la fulinayo xukunada kama dambaysta ahaa ee ka soo baxay garsoorka dalka iyo amarada fulinta dil ku fulinta ah ee ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, go'aamada dilka ku fulinta ee ka soo baxay maxkamadda sare, iyadoo la tixgelinayo lana fulinayo dikreetadii madaxweynuhu ku amray ku fulinta dilka gacanku dhiiglayaasha. Waxaa dil lagu fuliyey taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii aynu ku jirro 2016-ka gacanku dhiiglayaasha magacooda kale yihiin: waa qaybtii ciidamada, gacanku dhiigle ex askari ahaa booliisa Cabdirasaaq Maxamed Khayre ina Dahaba Muuse, 21 jir ahaa. Ka labaad, gacanku dhiigle ex askari oo booliis ahaa Cabdilaahi Cabdi Cilmi ina Xaawo Qaalib oo 55 jir ahaa. Ka saddexaad, gacanku dhiigle ex askari oo ciidamada qaranka ahaa Cismaan Hira Diiriye ina Aamin Axmed, 90 jir ahaa. Ka afaraad, gacanku dhiigle ex askari ciidamada qaranka ahaa Cabdicasiis Siciid Warsame Sugule ina Khadra Cabdi oo 50 jir ahaa. Kooxdan waxaa dilka lagu fuliyey 11-kii bishan aynu ku jirro, saacaddu marka ay ahayd 8-dii subaxnimo, iyadoo dilkooda lagu fuliyey meel fagaaro ah sida waafaqsan qodobka 47, 48 x h ca ca iyo qodobka 247, 248, 249 x h ca g iyo aayadaha Qur-aanka ee Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay 178, 179 ee Suurat Albaqara. Qaybta labaad oo ka kooban saddex gacan ku dhiigle waxaa dilkooda la fuliyey maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bishan aynu ku jirro 2016-ka, saacaddu markay ahayd 7-dii iyo barkii subaxnimo. Gacan ku-dhiiglaha koowaad Muune Maxamed Cabdilaahi ina Faadumo Cali, 37 jir ah ahayd. Gacan ku-dhiiglaha labaad Maxamed Axmed Cabdi ina Muune Maxamed, 21 jir ahaa. Gacanku dhiiglaha saddexaad Cabdulle Xasan Maxamed ina Aamina Xasan, 30 jir ahaa. Qaybtan labaad waxaa dilka lagu fuliyey maanta oo ay taariikhdu ahayd 17-ka bishii koowaad 2016-ka, saacaddu markay ahayd 7:30-kii, iyadoo dilkooda lagu fuliyey meel fagaara ah.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaas, ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay socdaal uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna musharaxa xisbigaasi ee doorashooyinka soo socda, iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland, Hargeysa. Dadweyne aada u tiro badan ayaa wafdigan waxay kaga hortageen bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana tuulada Halaya, waxaanay wafdiga kusoo dhoweeyeen salaan iyo sacab, iyagoo u muujiyey taageerada hagarla-aanta ay u hayaan xisbiga talada haya iyo musharaxiinta xisbigaasi. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa uga mahadnaqay bahweynta xisbiga talada haya Kulmiye soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Bahweynta reer Kulmiye ee galabta nagu soo dhoweysay wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha xusbigu, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee xusbiga Kulmiye ee nagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Muddo usbuuc ku dhow baannu idinka maqnayn. Waxaa wafdigu uu ka qayb galay diiwaangelintii codbixiyayaasha hadda ka bilaabantay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ka bilaabantay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ku xogogaal warramay safarkan ay ku tegeen gobolada bariya Somaliland, isagoo u mahadnaqay cid kastoo kusoo dhoweysay deegaanadii kala duwanaa ee ay wafdiga booqdeen. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa isaguna bulshada reer Somaliland waxa uu kula dardaarmay in hogaanka doonaya inuu dalkan Somaliland hogaamiye aan lagu dooran qabiil, balse lagu doorto hamigiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay inuu dalkan ku horumariyo.
Markaa Muuse horta runtii wuu u qalmaa inuu madaxweyne noqdo, waana ku hambalyaynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu ka dhigi uu noo aqbali doonaa ducada.
Gebagabadii, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa xisbigaasi ee doorashooyinka soo socda, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kusoo dhoweysay deegaanadii kala duwaneed ee ay soo mareen.
Dhammaan dadkiina soo dhaweeya u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa gobolladii aad iyo aad noo soo dhoweeyey: Burco, Oodweyne, Qoryaale, Shiikh, Berbera iyo intii udhexaysaba. Dadka aad noo soo dhaweynaya waa u mahadnaqaynaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. De haddii la yidhaha waynu soo warrabi doonaa, iminka waa mahadnaqoon.
Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa soo gaadhay magaalada Berbera kadib markii ay ka soo kici timeen xarunta gobolka Togdheer ee Burco, oo maalmahanba ay socdaal howleed u joogeen wafdigaasi. Waxaana lagu soo dhoweeyey ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Berbera magaalada Sheekh Hudise iyo deegaano kaloo hoos yimaada magaalada Berbera. Waxaana wafdigaasi kaga hortegay xadka u dhexeeya magaalada Berbera iyo Burco mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyuhu wuxuu safar ku tegey magaalada gobolka Togdheer oo ay ka bilaabtay diiwaangelintii. Maantana wuxuu soo ku noqonayaa magaalada Hargeysa. Waxa uu soo marayaa gobolka Saaxil oo aanu iminka ugu talagelin inuu joogo, laakiin uu ku soo noqonayo.
Halkan waxaanu u maraynaa haddanu nahay maamulkii gobolka Saaxil, anigii guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka soo socda, oo ka yimi Burco ka soo laabtay isagii wafti kula ballaaranay.
Waxaannu leenahay soo dhowow musharax, guddoomiye, madaxweyne. Insha Allaahu aad baannu kuu salaamaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu kuu codaynaynaa.
Wafdigaasi ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mariya ku-xigeenka dekadda Berbera, Cumar Abakor Jaamac. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow guddoomiye gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay sida kartida leh ee dadaalka leh ee aad muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood aad ugu dhiirigelinayso inay qaataan kaarka diiwaangelinta ayaa runtii wax aada loo damqay ah.
Inaad bulshadaada aad ku wacyigelisid oo aad ka qayb qaadato wacyigelinta oo aad dadka ku booridid inay kaarka diiwaangelinta qaataan.
Hawshii qoran ee madaxweynuhu inagu booriyey dhammaanteen oo golayaasha ka sheegay yidhi ka qayb gala diiwaangelinta oo xoojiya diiwaangelintii bay ka soo shaqeeyeen. Iminkana Berbere safar bay nagu soo mareen, annaguna waanu soo dhoweynaynaa. Diiwaangelintana gobolkayga Saaxilna waa u diyaar, reer Togdheerna waxaanu leenahay hore u qaata.
Waa gobol aad iyo aad iyo aad dadkiisu aad u fiican yihiin, guddoomiye. Waxaan leeyahay dadka reer Saaxil, gobolka Saaxil, maanta waxay noogu yimaadeen waftigan sidii loo geli lahaa diiwaangelinta kaarka codbixinta. Waxaan iga codsanayaa reer Saaxilow inaad gudi iyo dibadda meesha aad joogtaan u diyaargalowdaan kaarkaas sidaad u qaadan lahaydeen, sidaad isku diiwaangelin lahaydeen. Waayo kaarkani wuxuu ku tarjumayaa hadhow toole ciddaad doontaan sidaad codkiinna u siin lahaydeen. Haddaad Muuse u hiilinaysaan maanta kaarkaasuu ku xidhan yahay inaad qaadataan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda ay ugu maqnaayeen gobolka Togdheer, isagoo si weyn ugu mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada wafdigaasi lagu soo dhoweeyey guud ahaanba gobolka Saaxil.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga oo ka kooban golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo hoggaanka xisbiga oo dhan, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen oo saacad kulul madaxdii xisbiga iyo booliskii iyo ciidamada nabadgelya traafikada dhammaantood baa bacadka u taagnaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminka waxaanu ku ahayn safar baan idinku maraynay Togdheer baa laga bilaabay diiwaangelinta, iyadaanu ka hawlgallay. Haddii alayaa Saaxilla marka ay timaado laga bilaabayo diiwaangelinta waa imanaynaa iyo gobol walba si dadka loo dhiirigeliyo. Mar haddii annagoo safar sidaa noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa iyo xilkaas ka ay saarteen. Horaa loo yii Berbere waa sodo, sanadkana waxaan malinayaa inaad sodo weyn noqonaysaan oo xil badani idin fuulayo, maadaama reer Berbere murashax yihiin. Marka qof walba Saaxil jooga waa murashax, qof walba dadaal baa laga rabaa inuu kaarka codka qaato, inuu hawl galo, xilkaa sare oo soo kordhay ogaada. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka macdanta iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye, sida gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, xogeyaha iyo xubno kaloo iyaguna ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh. Gudoomiyaha ayaa waxaa safarkiisan ku wehelinayay xubno ka mid golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, xildhibaano iyo maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh. Socdaalka wafdigan ayaa waxa uu ahaa wacyigelinta howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dadweynaha ku nool degmada Sheekh ayaa saaka u kala hadhin soo dhoweynta wafdigani, iyadoo wafdiga lagu soo dhoweeyey xarunta uu xisbigu ku leeyahay degmada Sheekh. Waxaas ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey maayirka degmada.
Ee madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay Muuse mudane, ku soo dhowow degmada Sheekh, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga, xogayihii xisbiga isaguna maraya, xildhibaanaa maraya, wasiiro badan oo sharafle baa maraysa, iyagoo reer Sheekhna kala hadli doona. Haddana waxa weeyaan gobolka Saaxil muddadii laga qabanaya diiwaangelintu weli way noo dambaysaa.
Sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada Berbere Cabdishakuur Maxamuud Xasan, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kalo aad u tiro badan, iyagoo dhan uga mahad celiyey dadweynaha degmada Sheekh soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, islamarkaana kula dardaarmay inay dhammaantood isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixinta ee fooda inagu soo haysa.
Waxa weeye waxaanu u soconnaa Ilaahay mahadii, nimcada iyo barwaaqada Ilaahay baa mahadda ugu horraysa leh. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkan aad iyo aad iyo aad qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo maamuuska iyo milgaha nagu soo dhoweeyey. Waa intii aan Sheekh ku aqaanay weligeyba.
Magaalada Sheekh talow Ingiriisku markuu isticmaalka uu dalkan isticmaalsanayay muxuu halkan caasimad uga dhigtay? Dalka halkan buu ka xukumayey. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad cimiladeedu qurux badan tahay oo macaan oo maskaxdu kuugu qaboobayso.
Waxaa had yeeshee la isweydiiyaa wartalo caasimadda maxaa loogu soo rari waayey Sheikh? Waxaan u malaynaya inay soo dhowaanayso sheekadaasiyo dee hadday sidan taxanaha noqonayso arrintaas waxaan u malaynaya inay suurtogeli doonto insha Allahu tacaala.
Wax kasta oo la qabto maanta reer Sheekhow waxa u horraynaya waa diiwaangelinta, waa diiwaangelinta. Koo waxaa la rabaa dee tirada dalka reer Somaliland inay tiro badan noqoto oo aynu adduunyada tusno dal u qalma in la ictiraafo oo tiro lagu ictiraafo la inaynu noqonno. Marna geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaaye, reer Saaxil waxaa la rabaa inuu tiradiisa soo saaro oo gobollada kale dalka u bandhigo. Marna magaaladii Sheekhee taariikhda dalka dee qadiimka u lahayd waxaa la rabaa inay xaraar butaysato oo idinkiyo dhagaxda buurtu ay isleekaataan.
Waa in gobolka Saaxiil Abril buu ku beegmayahay aad iska diiwaan gelisaan oo waa la tartamaya. Waa maqlayseen nimankii TV-ga ka lahaa, ninka 10,000 ninka 2,000 ku soo baxay iyo ninka 10,000 ku soo baxay wax wada qaybsan maayaane. Waxaanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland Saaxil inay lix gobol oo dalka ka mid ah la leedahay xad.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dadweynaha reer Sheekh, anoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, iyadoo wakhti kulu ah, iyadoo socodkay oo aanu rasmi ahayna aanu goosannay uun inaynaa Sheekh dhaafin. Waxaynu si iman doonnaa haddii aan la idhaahdo marka diiwaangelintu ay ka socoto Saaxil. Reer Sheekh waxaanu sheegayaa, mar dee haddii reer Sheekh sharaxan yahay, hawl baa inoo soo kordhay. Markaa hawl baa saaran, hawl baa inoo taalla culus. Qof waliba halkiisu mugtay musharax ka yartay reer Sheekh, qof waliba halkiisa ay musharax ka yahaado.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Xubno ka mida golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo socdaal caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyey.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mida golaha guurtida, howl caafimaadna ugu maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxaana madaarka Cigaal International Airport si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo soo dhoweyntaasi ka hadashay ayaa tilmaantay kaalinta miisaanka leh oo uu ugu jiro mudane Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe ummadda Somaliland, iyadoo xustay in doorkiisa waayeelnimo ee kaalinta uu ummaddiisa ku leeyahay kaga kasbaday ixtiraam, magac iyo sharafba.
Aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta Xildhibaan Cabdikariim ku soo celiyey waddankiisa isagoo cagihiisa ku socda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa safiirkeena jooga Imaaraadka oo Baasha oo hawl yareeyey safarkiisa caafimaad. Runtii waa Ilaahay mahadii. Waxaynu dheernahay ummadaha kale. Waxa kamida Cabdikariim, waxaa kamida Xildhibaan Cabdikariim oo runtii isagoo maanta da-daa jira haddana caqligiisa aana in yar markuu kolba topic-gaa laga hadlayo si sugan uga hadlaa. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha ummaduhu ay ka yaabaan ee inakuna aynu Ilaahayna inugu mahadnaqna ay tahay, aynu qiimayno, aynu had iyo jeer ogaano kolba xaaladiisu siday tahay, aynu ka warhayno, aynu la soconno qiimeynta uu leeyahay inakoo dhammi ay waajib inagu tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isaguna xusay doorka uu mudane Xaaji Cabdikariim Xuseen uu ugu jiro shacbiga dalkani Somaliland, ayna tahay in qof kasta oo magac, karaamo iyo sumcadba raba uu ku daydo mudane Xaaji Cabdikariim Xuseen.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Xaaji Cabdikariin Xuseen oo aad garanaysaan, xildhibaan weyn oo dalkeenna qiimo weyn ugu fadhiyaa, xildhibaan weyn oo taariikhda kaalin muhiima kaga jira. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta uu ka geystay safarkii hore ee uu ku tegay lagu qaaday Addis Ababa iyo safarkan dambe oo imika lagu geeyey dhakhtarka saldanadda Imaaraadka Carabta.
Caafimaadkiisana lagaga soo shaqaynayey. Caafimaadku waa wax Ilaahay bixiyo, laakiin dadka dadaal baa lagu leeyahay. Dadaalkaa waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ragga kale ee ay ka mid yihiin rag iyo dumarba, wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cawil, iyo cid kasta oo kale oo gacan ka geysatayba waanu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu marka hore uga mahadnaqaynaa, marka xigana madaxweynaha iyo intaa aan tiriyey iyo inta kale gacan ka geysatay baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa ku dayasho mudan Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe. Inta cumaamad sidata, inta madaxnimo kale qoolaaliyeysa iyo inta xilal haysa ama siyaasadeed iyo mid dhaqanba, ku dayashuu mudan yahay Xaaji Cabdikariim. Sidaa caafimaadkiisa looga warwarayo in lagaaga warwaro waad mutaysan kartaa haddaad Cabdiwaraabe ku dayato. Ilaahay baanan ka baryaynaa inuu cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba inoo dheereeyo. Waanan uga mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddaba.
Mudane Xaaji Cabdikariim Xuseen ayaa ka mahad celiyey sidii diiranayd ee loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda, waxaana uu xukuumadda uu uga mahad celiyey kaalintii hawsha caafimaad ee uu ugu maqnaa Imaaraadka Carabta ay ku lahayd.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa anigoo tallaabsanayo caafimaad qaba oo dee da'dii maahee wixii kale layga Ilaahay iga kor qaaday oo dowladda Imaaraadka u maleegatay, hadduu dalkii igu soo nabad celiyey isagoo nabada, waa Ilaahay mahadi. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka, madaxdeeda iyo mijaheeda, shicibkii joogay Soomaaliyeed iyo shicibkii Carbeed iyo madaxdii ilaa madaxweynihii ilaa mijihii ilaa baarlamanka, siday ii dhoweeyeen ee iga hor yimaadeen ee ii soo bixisimiyeen ee dhakhtarkii igu mareegtay na waa u mahadnaqayaa. Calankooda iyo keenaba ha raageen, gobonnimada Allahay noo dhageen. Baasatoorkii halkan iga kaxeeyey halkanna i keeno ila socda oo la yidhaaho Baashe Cawil, ha baashado, kor ha noqdo, kor Allaha ka yeelo, kor Allaha ka yeelo. Innagana gobonnimada Allah inoo adkeeyo, madaxda Allah inoo raajo. Madaxda dhankan tegayabaa fariinta iyo degmada iga horraysiisay Axmed Maxamed Siiraanyo iyo wasiir madaxweyne ku-xigeenkii Saylici iyo haweenkooda iyo wasaaradda intuba waa mahadsan yihiin, waa u mahadnaqaynaa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa kulan ku saabsan dardargelinta ololaha dakhli soo ururinta dalka la yeelatay maayirada iyo barasaabada gobolada dalka. Muuse Warsame Guuleed ayaa faahfaahinta warkaa inoo diyaariyey.
Kulankan oo lagaga wada hadlayay sidii maayarada iyo barsaabada dalku uga qayb qaadan lahaayeen ololaha cashuur ururinta iyo kordhinta dakhliga dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo la hadlaysay mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa sheegtay in looga baahan yahay inay gacan ku siiyaan howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ololaha cashuur ururinta iyo hirgelinta hanaanka cusub ee loo dejiyey cashuur ururinta, gaar ahaan wadamarista. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ah hadalkeedii.
In cashuuraha iyo kontrabaanka iyo dakhliga iyo dhibaatada wixiiba ay noqdo waxaanu wada wadaagnoonu ka wada shaqayno. Markaas nidaamkaasaan ka wada hadlaynay, iyaguna wax badan bay soo bandhigeen runtii oo u baahan in wax laga qabto oo ay sheegayeen inay ku hagaagayso shaqada iyo wada shaqayntu. Annaguna waxyaabahaanu tabanayno iminka aanu kormeer lagu soo maray dhowr iyo toban cisho iminka bari iyo galbeedba ayaanu wixii kasoo baxay warbixintoodii siinayna iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka uu barasaabku wax ka qaban karo. Marka waxay runtii noogu dhammaatay isafgarad iyo annagoo wax badan oonaan ogeynay iyaga ka ogaanay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cabdi Falaay oo u hadlayey guddoomiyaasha gobolada dalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan ololaha cashuur ururinta. Waxaa kale oo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin barsaabada gobolada dalku kororka ugu jira miisaaniyadda qaranka ee sanadkan, waxaanay wasiirka wasaaradda maaliyadda ku hambaliyeeyeen kulankan. Sidoo kale maayarka degmada Laascanood iyo maayarka degmada Boorame oo u hadlayey maayarada dalka ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan ololaha cashuur ururinta dalka, waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Maxaad markaa wasaaradda isla qaateen?
Markaan wujuuh badan wax ka wada eegnay, waxaan isla qaadanay sidii dardargelin loo gelin lahaa cashuuraadka taagan in horey loo qaadi jirin, wixii dhexdayada ku lumayna sidii looga saari lahaa, iyo is-afgarad buuxoon isku afgaran in cashuurta kor loo qaado iyo dakhligaba sidii loo ururin lahaa. Dakhliga dee dowladi ka dhaqaaqda, haddaan dakhli la helinna dowladnimo ma jirayso.
Wallahi aad iyo aad kulan wanaagsan buu ahaa, wax badan baanu ka faa'iidnay wasiirka maaliyadda. Arrimo badan oo naga dhexeeya hadday tahay dowladaha hoose iyo wasaaradda maaliyadda ayaan ka wada hadal. Korka cashuurinta insha Allah waan isku dayi doonaa in si fiican cashuuru noogu hirgalaan.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda howlaha guud ay ku yeelan doonto magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde ayaa warkan Caynaba nooga soo diray.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirku waxa uu kulan ballaaran xarunta maamulka ee gobolka Saraar kula yeeshay barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saraar. Intaasi kadib wasiirka howlaha guud waxa uu si rasmiya u calaamadiyey islamarkaasina ula wareegay dhul danguuda oo lagu talagalay in laga dhiso xafiisyada iyo xarumaha dowladda ee gobolka Saraar, kuwaas oo gaadhaya ilaa iyo 1 kilomitir.
Dee maayarka waa aad iyo aad baan u mahadsan yahay runtii. Maanta waxaad moodaa in waa cusub u beriya Caynaba istankeeda iyo cabirkeeda waa saxa, iyadoo balaankii le baan soo samayn doonaa insha Allahu tacaala, waanaan gudbin doonaa hay'ad kastoo qusaysan oo fartaan ka saarana.
Waxa weeyaan dhul danguuda, wasiir, halkaas waxa weeyaan howlaha guud, waa halkii ummadda, waa dhul qaran, waanu kugu soo dhaweynayna, waa caasimadda gobolka Saraar.
Sidaa maayirku u sheegay, waa area shacab. Maanta inaynu halkaa u joogsanno waa horaan dhowr jees ku weydiinay inaanu wasaaradaha dhinac isu marino oo dhinac isku maraanba.
Gobolka Saraare Caynaba laba arrimood oo aanu kormeerka guud ka sokow. Mid waxa weeyaan, sidaa la socotaan dee waa gobolka Saraar, xaruntii Caynaba, waa magaalo ballaaranaysa, waa caasimad gobol. Waxay u baahan tahay in area shacaboo la yaqaano oo wasaaradaha iyo xarumaha dowladda laga dhisaa ay qoondaysan yihiin. Halkaa iminka aynu taagannahay, marka laga soo bilaabo istabta ee xagga Ceel Dhab looga baxo ilaa iyo buurta, waa area shacab. Shacab lama siin karo, qof shicibi mulkiyadu looma siin karo.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ayaa intaasi kadib waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo yegleeli doono wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, islamarkaasina laga dhisayo magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.
Dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ee gobolka Saraar, oo halkan xarunteeda ay noqon doonto iminka aynu dhagax dhignay aynu taagannahay. Insha Allah dhismaheeduna wuxuu bilaabmayaa si dhaqso ah, maalmaha soo socduu bilaabmayaa haddii Alla ka dhigo. Iminka waxaanu iyana soo dhagax dhignay, sidii ay arkayseen, eriyada shacabka oo iyaduna baaxad ballaaran leh oo loo baahan yahay in la wada ilaaliyo oo shacabku aanu ku tahanbaabin, oo dhulkii dowladda noqonaysa. Jaamacada laga dhisayaa, wasaaradaha xarumahoodii kalea laga dhisayaa.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud, guriyeenta iyo gaadiidku waxa uu soo indheindheeyey islamarkaasna uu soo kormeeray xarunta leyrhka lagaga dhaliyo tamarta dabaysha oo shirkadda Beder ay ka hirgelisay gudaha magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi faahfaahin wasiirka ka siiyey Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda. Wasiirka howlaha guud ayaa intaasi kadib waxa uu soo kormeeray ceelka weyne caanka ay ku tahay magaalada Caynaba.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen shabakadaha qaarkood. Maxamed Xuseen Cali ayaa warka inoo diyaariyey.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo saxaafaddu ay wax ka weydiisay hadallo ay shabakadaha wararka qaarkood baahiyeen oo ku saabsanaa in la bedelayo Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo ay sheegeen in xilka laga qaadayo, ayaa ku tilmaamay in hadalladaasi yihiin kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn oo been abuura, wasiiradduna ay tahay howlkar firfircoon oo kaalin weyn ugu jirta qarankan.
Marwo Samsam Cabdi Aadan waxa weeyaan madaxweynaha ayaa xilka u dhiibay, isagaana ka qaadi kara markii uu isagu doono. Laakiinse waxaa xusid mudan in Marwo Samsam Cabdi Aadan ay tahay qof howlkara oo qarankan xilal badan ka soo qabtay. Wasiirka waxbarashada ayay ahayd Samsam Cabdi Aadan, oo ay si fiican minbare ilaa galbeed maalin meel walba ay taallo raadkeedii iyo waxqabadkeedii. Wasaaradda maaliyadda lafteedana waad aragtaan, 251 milyan ilaa 300 oo milyan bay ka soo qaadeen. Markaas Samsam waxay ka mid tahay wasiirada ugu howlkarsan xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka brobagandada ah ee suuqa lagu filayana waxa weeyaan in Samsam iyo xukuumadda iyo xisbiga madaxa la yskugu dhufto ama laga dhex shaqayso. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu xaq dastuuriya ayuu u leeyahay inuu cidna xilka ka qaado, cidna u magacaabo, laakiinse warkaasi war waxba ka jira haba yaraatee ma aha. Wax bedelo oo Samsam la bedelayo oo xilka laga qaadayaana ma ogin, waxbana kama jiraan warkaas.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey nidaamka habsami u socod ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo dalka ka socota. Sakariye Axmed Maxmed ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, madaxa wacyigelinta ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo saaka warbaahinta dowladda kula hadlaysay dhismaha Komishanka Doorashooyinka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay kala duwanaanshiyaha kaarka muwaadinka ee dhalashada iyo weliba kaarka codbixinta ee xilligan diiwaangelintiisu ay ka socoto gobolka Togdheer. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo arrimahaasi faahfaahinaysa ayaa waxay tidhi:
Waxaa muhiima inaynu fahano oo bulshadu fahanto qaabka diiwaangelinta codbixiyayaasha ama kaarhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Inta badan waxaa dadka isaga qaldan kaarhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo kaarhka muwaadinka. Kaarhka muwaadinku waa kaarhka caddaynaya qofku inuu yahay qof reer Somaliland ah ama qof Somalilander ah. Kaarhka kale waa kaarhka looga baahan yahay inuu qaato qofka codbixiyaha ah. Kaarhkan hore ee diiwaangelinta madaniga waxaa mas-uulka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kaarhkaasi wuxuu u fududeynayaa qofka inuu sii qaato marka uu doonayo inuu isu diiwaan geliyo si uu u helo kaarhka codbixiyaha. Taas waxay caddaynaysaa oo muujinaysaa qofku inuu yahay qof muwaadin ah oo Somalilander ah. Haddii haddaba aanu sidanin kaarhka muwaadinka, qofka looma diidayo inuu isu diiwaan geliyo si uu u qaato kaarhkiisa codbixinta. Waxaa goobta ku sugan wakiil ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo caddayn doona qofku inuu yahay muwaadin Somalilander ah. Intaa kabacdi baa loo diiwaan gelin doonaa qofku inuu isu diiwaan geliyo si uu u helo kaarhkiisa codbixinta. Laakiin waxaa muhiima inaynu kala fahanno oo bulshadu kala fahanto faraqa u dhexeeya labada kaadh, kaadhka muwaadinka iyo kaadhka codbixiyaha. Haddii aad sidato maalinta doorashada kaadhka codbixinta, waxaa kuu suurtagelisa markaa inaad codkaagii dhiibato. Haddii laakiin aad la timaado kaadhka muwaadinka, suurtagal kuuma noqonayso inaad maalintaa codayso. Markaa bulshadu, muwaadiniintu, waa inay ogaadaan faa'iidada uu leeyahay qaadashada kaadhka codbixinta.
Dhanka kalena, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi waxa ay bulshada reer Somaliland ku wacyigelisay in ay si diiwaangeliyaan qaadashada kaarhka codbixinta ee xilligan ay diiwaangelintiisu ka socoto gobolka Togdheer, qof kasta xilliga ay soo gaadho in uu isdiiwaangeliyo.
Waxaanu ku wacyigelinaynaa qof kasta oo reer Somaliland ama Somalilander ah inuu isu diiwaan geliyo siduu u qaadan lahaa kaadhka codbixinta. Waana muhiim qof kasta oo gaadhay waqtigii loogu talagalay, da-dii loogu talagalay, oo gaadhaya 16 jir maalinta doorashada inuu iminkiisa sii diiwaan geliyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka duulistiiyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu lahaa socdaalka gobolka Togdheer uu ku soo maray wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Siday warkan magaalada Burco nooga soo dirayaan wariyaasheeda halkaa ku sugan.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay safarka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ku marayay gobolka Togdheer iyo ujeeddada uu daaranaa, iyagoo meesha ka saaray inuu ahaa olole balse uu yahay wacyigelin lagu baraarujinayay dadka ka qayb qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo maalintii shalayeed ka bilaabmay gobolka Togdheer.
Anugu arrin baan u socno, arrintaan u socno waxay ahayd diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland, in qof kasta muwaadin uu isdiiwaan geliyo, iyaguna ay hawshaa ka howlgalaan. Laakiin meesha waxaa ka soo baxay waxa weeye dad runtii u ooman inay arkaan Muuse Biixi Cabdi, taageero ballaadhan u fidiyey. Dee ololaan bilaabna waa ololaha diiwaangelinta, ololaha diiwaangelinta ma garatay? Dee qof waa mid dowladdana waajib ku ah, madaxweynuhuna waajib ku ah, isagaana yidhi ololaha waa in la galaa, ummadda la baraarujiya.
Runtii ujeeddada safarka guddoomiyaha uu u joogo ma aha mid oo xisbiga Kulmiya oo quri u jooga ee wuu u badan yahay oo ishaa haysa, bale waxaad arkaysaa xisbiyadii kale oo inay joogeen oo furitaanka u yimaadeen maalinta tan 16-ka January ee furitaankii codbixiyayaasha ama diiwaangelinta codbixiyayaasha. Aad iyo aad si aan kala had lahayn ayaa loo soo dhoweeyey oo magaaladoo dhanna loogu soo dhoweeyey. Kalimaadka qaar ay adeegsanayeen waxaa ka mid ahayd magaaladii baa la kala qaybinayaa oo dhinac lama marin oo waa kaa waad u jeedeen oo ilaa ood weynay tageenoo sidii loogu soo dhoweeyey ee aad dareemayseen miisaanka ay lahayd. Waan arkayaa oo ragga hadlay degmadoodii oo Qoryaala ahayd baa shalayto lagu casuumay oo uu gaadhay oo haddii laba kuu run yahay mayna joogin nimankan halka dhexe jooga ee hadlay.
Wasiirka iyo xildhibaanka oo hadalkooda wata ayaa mar ay ka jawaabayeen eedeemo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ku durayeen safarka guddoomiyaha iyo eedeemo ay maayirka Burco u soo jeediyeen ba waxa ay meesha ka saareen eedamahaasi, iyagoo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn.
Anagu ma naqaana, iyagaa sheegi, anagu ma naqaana, malaa iyagaa dee 50,000 meel lagu hayo, anagu gaastaan waa kala barbarinaanu nahna waryahaye, iyaga 50,000 iyo meeshay sheegayaan iyaga nin daad qaaday xumbe cuskiisa maad maqal rag yacni hadalkii uu ka dhamaaday iyo fikirkii iyo maslaxaddii qaranka iyo wixii oo dhami. Waxa xaaladdu waxay maraysaa uun waa cay iyo is eedayn iyo un bay ka maraysaa. Dalkana wuxuu u baahan yahay dad wada dhisa, mucaaradka iyo muxaafidku labaduba qarankaa u baahan.
Waxay ku hadleen waxaan saliya raatoona lahayn. Kaarayaal baa la soo saaray baan arrinka qaad ka maqlayay iyo waxaan hadalla aan laaqiba lahayn oo in la dabagala aan ku fiicnayn. Arrintaa raaligelin ka bixiya shacbigina iyo dadkii idin soo doortayna arrintaa kuma wada socotaane raaligelin ka bixiya. Runtii wax dee hanti qaran ahoo lagu soo dhaweeyena ma ogin. Magaalada waa run, ninbaa wuxuu yidhi doorashadii 2017-ka ayaa shalay ta dhacday buu yidhi. Hadduu uga jeedo waan saadaaliyeyoo dadkii umay kala hadhin oo waxaa ii muuqatay inuu ku guulaysanayo Muuse Biixi. Nacam, ambasaas sawirkaasi way muuqanaya, waan kugula socdaayoo sawirkaa muuqanayaa wuxuu yahay inuu Muuse Biixi ku guulaysanayo 2017-ka. Arrintaasi waa arrin iyaduna aan arkaya inay qalad loo fahmayo. Beelbeelaha Burcadiga ka midabaa damaayirka u wakiilatay oo hadiyad malaafarasa iyo codkooda ay doonayaanba inay muujiyaan taageeradoodaba u dhiibay oo yidhi, iyaguna meesha ka hadlay, maayirkuna uu taakiidiyey. $50,000 may ahayna, waxay ahayd 50,000 oo cod. Marka arrintaana waxaan leeyahay may jirinayaan khalad la fahansiinin. Waan arkay iyadoo suuqa la marinayo $50,000 baa la yidhi, waa 50,000 oo cod bay ahayd.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaybo ka mida ciidamada booliska oo muddo tababar uga socday dugsiga tababarka Mandheera. Xasan Ismaaciil Shaah ayaa inoo haya warka.
Ku socod garab saab jab
Tababarkan oo muddo 4 bilood u socday ciidankan oo tiradoodu dhammayd 200 oo askari ayaa xirfadooda tababarku salka ku haysay laba nooc oo isugu jirta habka ururinta dakhliga iyo cashuuraha dalka iyo sidoo oo kale habka baadhista dembiyada. Taliyaha tababarka dugsiga Mandheera iyo hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland ayaa ugu horeyn ka waramay ahmiyadda ciidankan tababarka dhammaystay u leeyihiin guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo ay hoos tegi doonaan in ka badan 120 askari oo ka tirsan ciidanka halkan ka qalinjabiyey, kuwaasi oo tilmaamay inay dakhli soo saarka dalka kaalin weyn ka qaadan doonaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa mahadnaq iyo bogaadin u jeediyey guud ahaanba ciidankan dhammaystay tababarka ee tiradoodu dhammayd 200 askari, isagoo gaar ahaan u mahadnaqay 120-ka askari ee hoos tegi doona wasaaradda maaliyadda oo uu ku tilmaamay kuwo wax weyn kusoo kordhin doona habka wax soo saarka dakhliga dalka. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo halkaasi hadal qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediya, ayaa tilmaamay in dufcaddan qalin jebisay ay tahay tii 27aad ee ka qalin jebisa dugsiga tababarka Mandheera.
Waxaan idin xasuusinayaa, waxaan si gaara ugula dardaarmayaa ciidanka ka howlgelaya qaybta ilaalinta cashuuraha inaad dardargelisaan ururinta dakhliga iyo howlaha laydin idmay. Waxaa loo baahan yahay, aniga oo aan idin lahayn ciidankii hore biliiskuna way shaqeeyaan, laakiin maadaama aad tihiin yacni jud cusub oo ku soo biiray ciidanka biliiska oo u badan dhallinyaro, in wax badan ka beddeshaan goobaha. Adiga oo ilaalinaya dakhliga qaranka oo soo xaraynaya, waxaa lagaa rabaa feejignaan, observation, daanmo, dareen, dhinacna aad in la nabadgelyada ku ilaaliso ilaa aad ku soo xarayso dakhliga qaranka.
Sidoo oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna ciidankaasi si adag ula dardaarmay, isagoo oo ku tilmaamay in ahmiyadda ciidanku ay tahay lafdhabarta dowladnimo, islamarkaana ciidanka boolisku ay yihiin aas-aaska unuga hanaanka nabadgelyada iyo horumarka qaran kasta oo ka jira dunidani.
Laakiin tii ood amarkii qaadanaysa, aqoonteedina leedahay ood raacsataa, waxa ay taabogelinaysaa muxuu ahaa dhismaha qaranka oo ay u noqonaysaa lafdhabar. Waxaan idinku boorinaya haddaba, tii aynu duruufaha caynkaasi inoogu gadaaman yihiin, inaad noqotaan. Waxaa la yidhi nin lagu seexdo ha seexan. Ereygu dee ciidan buu ku baxay. Waxaan dowladnimada la yidhahdaa, astaanta dowladnimo ama huga dowladnimo ama haybadda dowladnimo waa dareyska. Waa kaa xidhantii maanta ay koofiyadihiisa iyo calaamadiisa ayay dowladnimo u astaana. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaalisaan dareyskaa sharaftiisa, inaad ilaalisaan karaamadaa dowladnimo ee aad sidaan sharafteeda, in aad u qalantaan magacaa laydiin bixiyey ee ah nin lagu seexdo ha seexan.
Ka hor intii aan munaasabadaasi bilaabmin, waxaa taliyaha iyo mas-uuliyiintii kala gadisneed uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay kormeer ku soo mareen qeybo kala duwan oo hay-adda IS ay ka hirgelisay dugsiga tababarka Mandheera, kuwaasi oo isugu jira goobo xeer ilaalineed iyo sidoo kale goobo lagu baaro dembi baadhista iyo maxkamad rasmi oo ay ka samaysay halkaasi, oo tababarkaasi practical ay ugu qaadan doonaan ciidamada kala gedisan ee halkaasi lagu tababaraa.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiskana waxaa ka mid ah.
Guddida ictiraaf raadinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaar ahaana dalkan UK ayaa waxa ay fadhigoodii ugu horreeyey ay ku yeesheen magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Ingiriiska. Guddidaasi waxa ay halkaasi fadhigooda ugu horreeyey ay ku doorteen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii kale ee hagi lahayd. Halkaasina waxaa shirkaasina goobjoog ka ahaa guddoomiyaha wakaaladda qurba jooga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Xirsi, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dhari. Hadaladii mas-uuliyiintu ay ku hadlayeen waxaa ka mid ahayd sida tan.
Dignitaries-kan, mudanayaal iyo marwooyin badan ee maanta halka kan hawsha aynu ognahay isugu yimid, sidaa odayaashu sheegeen, sharaf ballaaran bay noo tahay annaga in yani kickstartkii ama launchkii ama yani bilowgii hawsha tan ay Birmingham ka garanaysaa ka gurguurato aan dhahday. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf ballaaran noogu tahay.
Insha Allahu biidni illahi alkariimna waxa aanu jecelahay ama aanu ku ducaynaynaa in ay noqoto mid midho dhasha oo lagu xasuusto marka midhaheeda la arko mar walba Birmingham lasoo xasuusto baan ku rajaynayna ama ku ducaynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii ku hambalyeynayaa xubno wafdida halkan joogtay, Cali safiirkeena iyo guddoomiyaha qurba joogga. Hawl culus bay qabteen, UK oo dhan bay soo mareen, shaqo aada u culus, weliba isagoo guddoomiye Cabdi Cabdilaahi dalka UK ku cusbaa, UK-na howlaheeda iyo problemadeeda aynu naqaano. Waxaan runtii ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay hawshiisii mataqaanaa, iyadoon major issues aana iman, ay runtii u soo abaabuleen ee halkan maanta aynu guddoonkeedii iyo xubnihii lasoo xulay aynu runtii u fadhino.
Guddiga sharafta leh ee xulka ah ee magaceeda cusub ee ay maanta halkan kala hoyanayaan uu yahay sida hadda xusan, guddiga ictiraaf raadinta UK ee Somaliland, martigelinta kulankan qaaliga ah ee qiimaha badan oo ah runtii kulan sidii hore loo sheegay taariikhi ah, kulan taariikhiya weeye, waayo waa markii koowaad ee reer UK intay isu tagaan ay iyagoo isu dhan oo min daraf ilaa daraf, Liverpool ilaa Bristol ilaa Cardiff, Sheffield iyo London, Birmingham, magaalooyinkii waaweynaa dhammaantood, Leicester, Bolton ama Greater Manchester aan idhaahe, ay u dhan yihiin intay isu yimaadaan inay soo xulaan rag iyo dumar ay u arkeen inay yihiin kuwii aqoonsiga Somaliland ka howlgeli lahaa ee insha Allah Ilaahayna la qaban lahaa, dowladdooda iyo ummadda reer Somalilandna ugaga wakiil noqon lahaa inay yihiin mishiinka dhaqaajinaya hawshaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin inaad aqbasheen inaad noqotaan dadka hormoodka u ah qadiyadda Somaliland raadinteeda, ictiraafkeeda. Insha Allah Ilaahayna wuu inagu guulayn doonaa.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa reer Birmingham siday inoo sharfeen ee inoo soo dhoweeyeen, martisoor iyo dhaqankii lagu yaqiinay ummaddeenna Somaliland meel kastoo ay joogeenba. Aad bay u mahadsan yihiin odayaasha iyo guddida ina ku soo dhoweeyey Birmingham. Eegayno haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo degaanada ay Somaliland ka kooban tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa sida xilkasnimada ah ee aad nooga aqbasheen markii aannu idiin ajiibnay inaannu kulankan degdega ah aad noogu timaadeen, sababtoo ah waxay maanta aanu shalay baan doraataannu idiin sheegnaan u malaynayaa, aniga ayaa tegaya oo dalkii ku noqonaya oo muddo ka soo maqnaa. Waxaad tihiin, haddaa UK tihiin, meeshii koowaad, hooyadii, aabbihii, aasaaskii, saldhiggii laga bilaabay ummadda Somaliland loo bilaabay guddi ictiraaf raadina oo qurba joog ah.
Wararka kale ee aan idinku talagalnayna waxaa ka mida, daawadayaal.
Xaafadda Sheekh Mubaariga oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan wacyigelineed oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga xaafaddaas. Kulankan ayaa si weyn loogaga hadlay mas-uuliyadda waalidiinta ka saaran inay ka warhayaan xadba xaaladaha ay ku sugan yihiin ubadkoodu. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday guddiga wanaag farista, odayaasha iyo waxgaradka xaafaddaasi iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaa munaasabaddan ka hadlay guddoomiyaha guddiga xaafaddaas, Yaasiin Yuusuf Faarax, oo isagu ka warramay ujeeddada kulankan ay u qabteen, isagoo sheegay inay had iyo jeer ku dadaalaan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada iyo dhaqanka. Waxaanu sheegay marka la helo bulsho dhaqankeedu fiican yahay in la helayo nabadgelyo.
Carruurteenna dib la doonayna, wanaag baan la doonaya. Dhallinyaradan iyo culimmadan masaajidka ku xidhan ee aadka u qurux badan waxaan leedahay, walaalayaal, wanaagga aan iskala taagno, xumaantana aan sugno.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Ciise oo ka mid ah guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Diintii iyo dacwaddu markay ishelaan, Dalku wuu hodan buu noqonaya. Waxaa dalkii diinta iyo dadku ku barwaaqoobaya marka diinta la fuliyo.
Ardayda kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa booqasho aqoon kororsiya ku tegey warshadda hargaha ee ku taalla deegaanka Laasgeel. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warka inuu hayaa.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda sharciga, ayaa aqoon kororsi ku tegey deegaanka ay ka dhisan tahay warshadda hargaha ee deegaanka Dacarbudhuq. Ardaydan ayaa intii aanay gaadhin warshadaasi waxa ay sii mareen deegaanka Laasgeel oo ah meel dalxiis oo ay yaalaan waxyaabo taariikhi ah oo bulshada inta badan ay ugu tagaan dalxiis, islamarkaasina caalamka kala duwan ee Somaliland soo booqday ay si toosa u aadaan marka ay yimaadaan guud ahaan Somaliland. Deegaanka Laasgeel oo ka mid a goobaha dalxiiska ee Somaliland ay caanka ku tahay ayaa ardaydu intii ay kormeerayeen waxa ay uga warrameen telefishinka qaranka wixii halkaasi ay ku arkeen.
Booqashadii aanu ku nimid deegaankan Laasgeel oo ah taariikh aad inoogu dhiman, arday ahaan waan ku faraxsannahay.
Markii ardaydu ay gaadheen warshadda deegaanka Dacar Budhuq ee hargaha soo saarta ayaa waxaa ardayda ay tilmaameen in ay ka diyaarin doonaan warshadaasi warbixinno iyo sidoo kale cilmi baadhis dheer oo ku taxalluqda wax soo saarkeeda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee warshadaasi ay ka kooban tahay. Hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa isagu ugu horreyn waxa uu faahfaahiyey ujeeddada ardaydu ay u socdaan iyo barnaamij.
Qof waliba waxa qofka wareysanayo si saaxiibtinimo ku jirto waa inuu u waramaa meeshuu ka socdo, xogoo dhan siiyo, waa inuu tusaa inaanu isagu hawadahayn, laakiin waa arday ka socda jaamacadda oo waddankan u dhashay, doonaya inuu xog ka qaado. Deeta xogtaas ha noqoto environmental impact assessment ku saabsan warshadan, caafimaadka maxay ku leedahay, deegaanka maxay ku leedahay, dhaqaalihiina wax maidiin soo kordhisay, xataa haddii income ay keentay.
Xubno ka mid a ardayda ayaa iyana ka warramay wixii ay halkaasi ku soo arkeen.
Oo fiilkoodu ahaa mid aqoon kororsi, taasoo ay cilmi baadhis ku soo sameynayeen bal dhibaatooyinka deegaan ee warshadaha hargaha hargaha iyo saamuun ay ku keeneen deegaanka Dacarbudhuq. Waxaana farxad u ah mar labaad in bulshadeennu innagoo ah muxuu heeday haddayna ardaydii jaamacadaha inaynu iska kaashanno ilaalinta deegaanku waa mid ina wada saaran. Haddii xagga sayniska ka hadlo, kolley annagu muddadii aanu ardayda muxuu heeday dhigan hayaanka waxbarasho laba jeer baan halkan.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyayaasheedu.
Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa waxa ay shaacisay guulaystaha ku guulaystay barnaamijka Hadal oo Hel gaadhigii afraad ee shirkadaasi ay bixiso, iyada oo gobolada dalka qaarkood ay hore ugu guulaysteen saddex gaadhi oo hore ayaa gaadhiga afraadna waxaa ku guulaystay mid ka mid a macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Maxamed Maxamuud Roble oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxa uu ka warramayaa muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay iyo barnaamijyada kale ay soo wadaan intaba. Waxa uu intaasi ku daray Roble in ay barnaamijkan muhiimad weyn siin doonaan. Kadibna waxaa la wareejiyey lambarada shirkadda isgaadhsiinta Somtel, iyadoo uu ku guulaystay macmiilka magaciisu uu yahay Yuusuf Saalax Jaamac oo ku nool magaalada Ceerigaabo, kaasi oo markii lambarada la wareejiyey kadibna ay la hadashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel.
Waa gaadhigii u dambeeyey. Waxaynu eegaynaa maanta cidda ku guulaysata runtii barnaamijkan. Qofkii ku guulaystana runtii nasiibkiisa ka qaadana waynu hambalyeyn doonaa. Sidoo kalena dadweynaha hordhac ahaan waxaan ugu sii bushaareynayna inuu barnaamijkani, maadaama aynu u samayn doono xaflad weyn oo qof walba lagu guddoonsiin doono gaadhigii uu ku guulaystay, furaha gacanta laga gelin doono oo si fiican loo soo agaasimay. Maalintaas aynu gaadhiga aynu soo xidhayna xafladdaana, runtii waxaynu furi doonaa barnaamij ka xiisa badan kan horeynu samaynay.
Waxaa kula soo hadlaysa shirkadda Somtel, barnaamijkii abaalmarinta ee Hadal oo Hel weeyaan. Magacaaga oo saddexan iyo halkaad joogtid ma noo sheegi kartaa?
Walaal, magacayga saddexan waxa weeye Yuusuf Saax Jaamac.
Maxaad u malaynaysaa, Yuusufow, inaad ku guulaysatay?
Ni waxaan ku guulaystay, walaal, garanayo, waan hadlaa uno ma garanayo de, wallahi Allah aclam, laakiin nasiib wanaagsan baan rajeynaya insha Allah.
Yuusufow, waxaad ku guulaysatay gaadhi nooca raaxada ah.
Gaari?
Haa, dareenkaaga ma noo sheegi kartaa?
Walaal, wallahi runtii dama qiyaasi karo, maasha Allah, aad baan faraxsanahay aad iyo aad.
Mar labaad iigu celi halkaad joogtid.
Walaal, Ceerigaabo jooga, Ceerigaabo.
Ceerigaabo, Sanaag, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kuugu hambalyeynaynaa, aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Waxaa kula soo xidhiiri doonaa tiimamka u qaabilsan barnaamijkan Hadaloo Hel ee Somtel. Aad baan kuu salaamaynaa.
Daawadayaasheeda mudan, mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egyahay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan barbaarta igala qayb qaadatay Diyaarinta, duubidda iyo iskudubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.